Iyo Palmer oo xalay wacdareeyay, lix gool aa laga kacay Chelsea. Walle Chelsea waa soo socotaa, asxaabey. Chelsea meel dheer ma jirto. Taageerayaasha Chelsea, hambeliyadiina inaa hilmaami ha ii maleynina, waa idiin wataa. Xalay naadigii Chelsea ahayd waa wacdareysay, lix gool oo afar ka mid ah oo dhaliyey ninkii Palmer ahaa. Waraa Palmer aa la celi la'yahay. War ninkii Palmer ahaa wuxuu taagan yahay, naadigayga sanadkan haddaysan koob ku guuleysanaynin, Champions League aysan soo galaynin, annaga bilid la-aan ma bixeeniyay taagan yihiin. Gool dhalinta ninkii Haaland ahaa aa kaabiga lasoo qabtay xalay. Haaland aa laga celcelinooya ninkii Palmer ahaa. Ninkii Guardiola waxaa la leeyahay, adaa isoo fasaxdee u dulqaado. Wiilkiisaa lala tartamooyaa. Haaland maanta isku goolal waaye, miin 20 gool ee isla leeyihiin. 20 gool iyo wax ka badan Chelsea laacib u dhaliya sanadahanba mala arkin. Eden Hazard kadib Palmeraa laga arkay. Dhayman arla dhayman, maxay heshay Chelsea? Ninkan oo Chelsea oo form fiican ku jirto hadday kusoo aadi lahaa, ka waran, intee laga geli lahaa kan? Chelsea oo tacbaan ah aa ninkan meel laga gala la la'yahay. Shaqadiisoo wataa, wuxuu leeyahay, adinka iska jiisa haddaa rabtiin, laakiin ana waa shaqaysanaa. Chelsea oo form fiican ku jirto oo Chelseadii naqaanay haddii uu kusoo aadi lahaa Palmer, Palmer muxuu sameyn lahaa? Adigaan ku weydiinaa su-aashaas, comment iigu soo qor. Muxuu sameyn lahaa Palmer? Dhayman Chelsea maalintoo Palmer soo galay aa laacib soo galay. Waa 20 jir, waa 20 jir ninkan kaaga sheekeynayo oo wacdaradan dhigaayo. 20 jir waaye. 15 sano hadda soo socoto Chelsea waa u xamaali karaa ninkan. Xalay afar gooloo dhaliyey. Gool dhalinta Haaland oo kaabiga soo qabtay, min 20 goola isla leeyihiin. Haaland wixii hadda ka dambeeya shaqaa u taalo, shaqaa u taalo. Nin hadduu garoonka galo laba iyo saddex ka kacayaa meeshaan imaaday. Guardiola iyo tiimkiisa intay Arsenal iyo meelahaas fiirinayaan, gool dhalintiyaa loogu imaaday. Waxaa lagu leeyahay Chelsea xalay isqaqabsi rigooro ayaa ka dhacday. Arrintan waa inuu soo xaliyaa ayaa lagu leeyahay ninkan Pochettino. Sidaa ognahay, Chelsea dhanka gool rigoorada Palmer ayaa u tuura xalay, maadaama 30-ka daqiiqo ee ugu horeysay ciyaarta oo saddex gool oo ku dhaliyey ninkan Palmer, Jacksonna oo gool dhaliyey, rigooro imaaday. Goolkii shanaad rigooro ahaa oo imaaday ayaa laysku qaqabsaday ninkii Madueke, Jackson iyo ninkii kale ee Palmer. Horta Madueke iyo waxaa isku qabsadeen iyo Jacksona isku qabsadeen. Markii hore Madueke wuxuu yidhi, anaa gamanayo, maadaama nimankan ay goolo lahaayeenoo Chelseana afar gool ee lahayd. Marka Madueke waxaa la qabsaday ninkii Jackson ahaa ayaa la qabsaday. Wuxuu yidhi, anaa gamaayo iyo anaa gamaayo aa la isku qabsaday. Marka aniga foos ahaan Madueke in loo daayaan qabay, maadaama nimankan goolal ay dhashteen, ninkaana xidigihii xalay guusha weyn gaarsiiyey Chelsea oo ku jiro Madueke, wacdaro weyn garoonka uu ka sameynayay. Marka aniga waxaan qabay in Madueke loo dhaafo, laakiin markii xaalka sidaas oo marayay waxaa soo dhexgalay ninkii Jackson ahaa ee waxa ahaa Palmer. Dhab asaasiista ilaan anaaba gami jiray, isii waa banoonige kalagaa soo dhexgalay oo kabtankii xalay buuq badanaa ka dhacay rigooradaas. Waxaa la leeyahay waa in fadeexad noocaas oo kale aysan soo laaban oo ninkan tababaraha Chelsea Pochettino xaaladda noocan qolka darbedelashada lagu xaliyaa. Maxaa yeelay laacib kasta waa loo sheegaa, ninka rigoorada gamaay, ninka koornada gamaay, ninka blisyoonka gamaay. Waa jirtaa in laysku codeeyo, waa jirtaa oo laacibka loogu talagalay laacib kaloo saaxiibkiis inuu u codeeyo, way jirtaa. Laakiin in isqaqabsi ilaa heerkaas leesqaqabsado waxa waaye Chelsea waxaa la leeyahay waa inuu kasoo baraardegaa ninkan. Xalay xidigaha la amaanay waxaa ku jira ninkii Caicedo. Caicedo iyo Enzo waxaa la leeyahay markay garoon isla soo galaan, Caicedo woo lumaa ayaa la leeyahay, oo boos aan booskiisa ahayn ayaa laga ciyaarsiyay. Ninkan wuxuu ku fiican yahaa lagu leeyahay.
Ninkan eightka uu ku fiican yahay, nambarka sideedaad uu ku fiican yahay Caicedo. Nambarka sigiska taleefon iga soo dhexgalay, nambarka eightka uu ku fiican yahay lagu leeyahay Caicedo. Kuma fiicna nambarka sigiska mise nambarka burburiyaha ee qadka dhexe. Xalay Enzo waaye, xalay aada u fiicnaa lagu leeyahay. Meel kasto kubadaha sidoo u sharaxay, sidoo u dhigaay, sidoo u raacanay, sidoo ugu soo dhigaayay ee nimanka kasoo horjeedo. Xalay qadka dhexe oo dhan Caicedaa qabsaday. Waxaa lagu leeyahay Caicedo markuusan la ciyaareynin Enzo waa fiican yahaa lagu leeyahay. Marka labadan laacib ee intaas lacag ku fadhiya waa la isla eega. Markay isla ciyaarayaan qofaa lumaa lagu leeyahay, labadooda islama fiicna. Laakiin markay miinkeli ee u ciyaarayaan, ciyaartooy kasta booskiisa wuu kasoo baxaa. Xalay Caicedo aadaa loo amaanay. Waxaan lagu leeyahay ninkan tababaraha Chelsea Pochettino booska oo xalay ka ciyaarsiiyey Enzo inuu hadda ka bacdi oo fahmo oo ka ciyaarsiiyo nambarka eightka. Naadigana Brighton bay ka ciyaarsiin jirtay ninkan. Marka xalay aad baa loo amaanay. Marka Chelsea isku duub xalay aad bay u amaaneed ciyaartooyda dhammaan. Markii aad eegtid siday xalay kalsoonida le u ciyaarayeen. Midda kale, kaalinta kaalmaha aad baa laysku soo cariirinaya. Manchester iyo Chelsea 3 dhibic oo keliya u dhexeysa. Waa kana saddex kulo, saddex aa u dhexeysa, 7 iyo 9 ay kala fadhiyaan. 8 oo keliya West Ham ku jirta. West Ham 48 ay leedahay, Chelsea 47 ay leedahay, Unitedna 50 ay leedahay. Sidoo kale xataa Newcastle 50 ay leedahay. Mala kala foga. Marka United ee isjir, Chelsea intaan aan kasoo saramareyni aa beri kaa kormaraysa. Ani ma yeelaya, been ba kuu sheegaya. Isjir, hal kulan oo bareejo gashid mise hal kulan oo lagaa badiyo oo Chelsea soo badisa aa kaalinta lagaaga gelaa. Intaanaa soo ordaaya, Chelsea maa kasoo hoos maraadin. Waxaas ma yeelaya ani, iga ilaaliya heer Chelsea. Ma waa ii culculooyin, waa ii gamban yihiin. Maalinta iga sarmaraan midda igu dhici doonta waa arki doontiin. Intaan haddaa ila soo gaartid, like-ta saar, share garee, aragtidaada ka dhiiba. Aad baad u mahadsantihiin.